Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam saaxiibayaal, meel kasta daawansan xilliga si daawansanba, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena fiidnimo. War cusub: waxaa wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, ka dhacay maanta 3dii galabnimo weerar aada u culus oo dabcan ay geysteen dad argagixiso ah. Sidoo kale saaxiibayaal, war Soomaaliya ayaa diiday aba waraaqada soo saartay, taasoo ay ku diideyso inay ciidamada Etoobiya ay ka siman noqdaan ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkaasi warar kale insha Allah tacaala saaxiibayaal aanu isla qaaran dhigi doona biidna kariim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Like garee muuqaalka, subscribe garee channelka ku cusubtay, siina faafi. Dowladda Turkiga maanta waxaa ka dhacay weerar argagixiso oo dabcan lagu taas oo lagu weeraray shirkaddii soo saari jirtay hubka culculus, sida tusaalahaan diyaaradaha Bayraktar iyo diyaarado kale. Diyaaradan dabcan waxaa lagu haystaa waxay soo saartay diyaarad, yacni mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa waxay ku amreen in ay soo saarto diyaarad la yiraahdo F-16 oo ah diyaaradaha ugu khatarsan caalamka ee la adeegsado, taas oo dabcan uu aada ugu faano dalka Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa in badan ka codsatay inay ka iibsato qiimo kasta oo ay ka siin kartona ay diyaar u tahay inay kaga iibsato dalka Mareykanka, balse Mareykanka ayaa aada u diiday in uu ka iibiyo dalka Turkiga diyaaradda F-16 ah. Diyaaradan F-16 oo diyaarad casri ah oo yacni ah noocii ugu dambeysay, si xun ah wax u gamaata haddii arrimo dagaal yacni ay loo baahdo. Haddaba mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa amray in yacni shaqaalaha shirkadaas inay sameeyaan amba ay ikhtiraacaan diyaarad lamid ah diyaaradda F-16 ee uu leeyahay dalka Mareykanka. Haddaba markii amarkaas soo baxay, waxaa la weeraray dalka Turkiga, gaar ahaan shirkadaas ayaa la weeraray. Waxaa weeraray laba qof oo midkood uu yahay nin, midka kalena uu yahay gabadh. Haddaba labadii qofba waa la dilay. Haddaba gacanta markaa waa lagu dhigay, kadibna waa la khaarijiyey, waa la dilay. Labadan qof waa xagga labadan sawirradooda dabcan waa aad muuqat idin muuqdaa filaya. Labada qof baa weeraray, aakhirkii waa la dilay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay qof walba oo soo weerara dalka Turkiga in ugu dambeyn uu la khaarijin doono oo amba uu god geli doono biidna karim. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dabcan arrintaas uga tacsiisay dadkii ku dhintay xaggaas ee kaga geeriyooday markii yacni weerar ku dhacay. Yacni waxay adeegsanayeen qoryo darandooris ah oo dabcan ah dee hubka ugu khatarsan marka hubkan gacmaha aba qoryahan gacmaha lagu qabto hubka ugu khatarsan ah. Markaas dad fara badan oo shacab, dadkii rayidka ah ee ka shaqeynayay shirkadda ah ayaa ku geeriyooday bartaas. Marka dowladda Soomaaliya ayaa dabcan uga tacsiirisay dowladda Turkiga arrinta. Haddaba magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacay shir weyn oo ay isku yimaadeen wasiiradaha haweenka caalamka oo dhan. Yani dal kasta waxa uu soo dirsaday wasiirkiisa haweenka ayuu soo dirsaday, waxaana uu ka dhacay shirkaasi magaalada New York ee dalka Mareykanka. Haddaba arrinta cajaa'ibka leh waxa weeyaan ee aadka lagu qosay, caalamkiina ay la yaabeen, wasiirka arrimaha haweenka ee Soomaaliya ayaa waxay dirsadeen nin rag ah halkii looga baahnaa inay gabadh dumara ay dirsadaan, maadaama ay wasaaradda tahay wasaaradda haweenka, in xaggii looga sugayay in wasaarad ruux dumara ay diraan bay dowladda Soomaaliya ay dirtay muxuu ahaa nin rag ah. Nin baa wasiirka haweenka u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba arrinta cajiibka ah waxa weeyaan ninkan waa nin askari weeyaan ayuu ahaan jiray. Ninkan askariga waxa weeyaan waa ninka ugu sareeya amba darajada ugu sareysa ciidan nin askariga gaaro oo ninka keliya Soomaaliya ay gaadho weeyaan. Ninkan waa ninka keliya askariga ay darajo askariga uu gaaro weeyaan. Hadda saas way tahay, waxaa laga dhigay wasiirka haweenka. Waxa weeyaan dabcan Soomaaliya cadaalad darrada taala iyo waxa weeyaan iyo bahdilka iyo yastaanka dadka qaar yani loo geysanayo waa ay ka mid tahay. Qof walba hata shaqadiisa la siin lahaa.
Qof walba wuxuu garanaya hataa loo dhiibi lahaa, wax badan baa maanta Soomaaliya uu hagaagi lahayd amba uu qarsoomi lahayd. Haddaba saaxiib yaal, arrinta qodobkeena ugu dambeeya aan muuqaalkiina, saaxiib yaal, aan kusoo guyaanadana waxa weeyaan arrin yacni dad waalidiin fara badan aysan fahamsanin. Arrinta waxa weeyaan arrinta diinta weeyaan, arrin yacni diinteeda khusaysa weeyaan. Waxa weeyaan, saaxiib yaal, matalan haddii tusaalaan inantaa laga soo doono oo kale, in waalidiinta qaar baa hablowga u diida dadkaas inamada soo doontaa liajli qabiil darteed. Bal markaa muuqaalkeeda gaaban bay ila yar daawo, kadibna waa soo noqon doonaa.
Haddaa gabadha ninkaan sii weysta adoo raalli ka ahayn, aan gabadha ninkaan ku meherinayna, lagaagama baahan raalli ahaanshaana. Sabab diimeed haddaa sheegi weysta, sabab sax ah oo ninkaan ugu diiday qabiil dartiis, makaa yeelin. Asagoo taleefanka ku jiro qadka iyo inuu ka go'ay ma aqaane, aan gabadha wiilka ku meherin, sidee iskugu darnay. Qiso yaraan kuu sheegaa dhacday. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed aan ahayn Istanbul aan aadnay. Istanbul anagoo joogno.
Maxamed Daacad miya?
Maxamed Daacad yaan ahayn oo hadda nala fadhiyo, xagga fadhiyo. Istanbul anagoo joogno, kusoo degnay, fasax u joognay, baa waxaa noo yimid Salmaan Jamaal, waa taqaanaa ninka wariyaha.
Wariyaha.
Iyo nin kale noo yimid, wiilal kale, wiil iyo gabaray wadaan. Marka dhalinyaraha aad u yar waxay dhaheen, "Sheekh Mustafa, wiilkan iyo gabadhan inay isguursaanay rabaan, laakiin aabbihii gabadh dhalaa diidan." Gabar yar waaye. Wiilka marka gabadha raba Sweden uu ka imaaday, inuu guursado rabaa gabadhan. Sweden wuxuu ugu imaaday gabadhan inuu guursado.
Waay, waa nin dhalinyaro ah.
Aabaheedu la hadlay, weel wuu u diidan yahay aabaheed. Hooyadii gabadhan way u rabtaa ninka, odaygana Sacuudigu jooga, wuu diidan yahay. Gabadhan Turkiga joogtaa, qof lama joogo, ehel lama joogo, qaraabo lama joogo. Fiir, waxaan kuu sheegaa dhibka dadkeena ay wadaan. Ajnabi keliya maaha, Soomaalida dhexdooda isdiido. Bes waxaan ku dhahay wiilkaan la sheekaysan aniga Maxamed, waxaan ku dhahay, "Niyow gabadhan," wuxuu yidhi, "gabadhan waa rabaa inaan isguursan, laakiin aabaheeda ay diidan." Idaa la hadlay, waxayna tustay maaseejo aabaheed ay u diraysa ee baraysa, "Aabbo, gabaraa ahay, keligii meel cidlo jooga, aabbo, ninkaan nin fiican waa, aabbo, iga hubi." Xitaa xadiise iyo ducooyin iyo way baryaysa aabaheed. Waa qaraacnay ninkiyaa waraysan, nin edab loo egyahay, nin shaqaysta, nadiif, balwad lahayn, wiil yar eh. Haddana gabadha meeshan wuu la aadi karaa, laakiin guur uu la raadinaa, dad culumuu la raadinaa, dad ehel qaraabo, dad uu la raadinaa, wuu wataa gabadha. Markaas aabba ma hayo, walaalka lama joogo, asaa gacanta ku hayo. Aniga marka waa naxay, waxaan dhahay, "Odayga noo waa." Ayaga ma dhegeysan. Odaygaan wacnay, codkaa furan, Maxamed waa kana, wuu joogaa, codkaana loo furay, waa la hadalnay. Waxaan dhahay, "Adeer, ii waran, gabadhaada nala joogta heblaaya hebel haa, ninkaas hebel hebel ma taqaana?" "Waa aqaana." "Haye, ninkaas gabadha maxaa ugu diiday, adeerow? Maa siisid gabadhaada, cidlay kaa joogtaa, annagana aan ku meherin, adna hadda walaayada dhiib, ninka aan ku meherin ii xil saaro, meeshaa ajar ka hel, gabadhaadana ha kuu badbaado, ninkaan nin fiican noola muuqdaa. Hadday cillad aa adigu ku ogtahay uu jirtana noo sheeg, nin gabadhaan ka reebnay, gabadhaadan kaaga celinay." Cillad nuuma sheegin, qabiilkiisu ku diiday. Waa qabiil Soomaaliyeed, ceeb lahayn, cillad lahayn.
Toos uu yiri, reer hebel waayo.
Reer hebel isma guursana, ma rabi.
Isma guursano.
Annaga marka waa fakarnay, Maxamed nin aad u caqli badnaa ahaa, wuxuu dhahay, "Yaad yuu yahay ninkaa?" Dhahnay. Ninkii waa la hadalnay marka. Maxamed alla wuxuu dhahay, "Dhegeyso adeer, gabadhan anaa meesha joogu," dhahay, "ninkaan nin fiican waay, gabadha si yaa dayacmay." U diiday. Ani marka go'aanaan qaatay. Markaa cillad kale waan ku celcelinay taleefonka, waxaan dhahay, "Haddaa gabadha ninkaan sii weysta adoo raalli ka ahayn, aan gabadha ninkaan ku meherinayna, lagaagama baahan raalli ahaanshaa dhah. Sabab diimeed haddaa sheegi weysta, sabab sax ah oo ninkaan ugu diiday qabiil dartiis, makaa yeelin." Asagoo taleefonka ku jiro qadka iyo inuu ka go'ay ma aqaane, aan gabadha wiilka ku meherin, sidee iskugu darnay. Imagine, hadda mar dhow aan waxaa is arag ninka odayga ahaa Salmaan nooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi gabadhii way imaaday, ninkia Sweden intuu gabadhii uga dacwooday Ingiriiska keenay, familkeeda qaaray keentay, way wada joogaan, reer waay, ilma haysto. Odaygan hadda isagaaba la caawinaaba, ciddina farxaday ku wada joogaan. Macnaha meeshan waxay ku tusay Soomaalida waxa dhibaatada taagan ay diidayaan ajnabi keliya ma ahan, jahli badanaa jiro.
Marka wax wax lagu qanciyo ma jiro. Ciday rabaan ba lama yaqaan.
Cid ay rabaan malaha, waa dad aakhiri adduun diidan.
Dabcan waxa weeyaan taasina waa mid kamid ah yani dhibaatooyinka haysta yani ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed Waxa weeyaan qabyaaladiina, qabyaaladaas yacni xataa ninkaas uu sheekhu ka sheekeynayo, wiilkaas wuxuu ku diidanaa arrin qabyaalad. Yacni waxa laga yaabaa reerku la jecel yahay matalan inuu inantiisa ku darsado, inuu wiilkaas boqolaal ka mid ah inuu ka fiican yahay ayaa laga yaabaa. Hataa saasoo tahay, maanta dadkiini waxay isku leenayaan ba isku nacayaan qabiil dartiid. Maanta Soomaaliya qabiil, ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiinba, yacni qabyaalad baa bas yeeshay. Maanta Soomaaliya, Soomaalida qabyaaladan, yacni qabyaaladda xataa qofkan, yacni qabiilkan wax lagu yacni aflagaadeynayo ama lagu yasayo ma wax yacni waxa leeyahay awowgood aba ninkii ay kasii tafirmay waa beri waxa iyo waxaa sameeyey, waxta sameeyey, ma muxuu, ma khalad ba mase diintu ka baxay? Marka waxa weeye saaxiibayaal, niman yahow, waxaa la doonayaa inaan qabyaalad ka waantoono. Maanta waxa weeyaan saaxiibayaal, 2024 baan maraya. Maanta adduunkii waa nuclear iyo waxbay samaysanayaan, idinkuna qabyaalad baad isku haysaan saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, qabyaaladdu waa waxyaabaha ina burburisa weeyaan, waxyaabaha ina burburiyey. Xataa qabyaaladda hataan isticmaalno, aan si fiican u isticmaalno, waxa weeyaan dee caadi bay ahaan lahayd, waxun bay ahaan lahayd. Laakiin qabyaaladiina waan isticmaalnaa, weliba qabyaaladda aan isticmaalna qaab xun baan u isticmaalnayo. Waxa weeyaan si in aan shaqooyinka isku diidno, inaan hablihiina isku diidno, inaan magarasa issiyaasno, in la yidhahdo laangaab baa tahay ama laandheera ahay, in magarasa waxyaaba nooc kale in laga sheekeeyo. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, weliba tan ku darso qabaa'ilka yani la heebsaaco amba yani la yiraahdo laangaabiyaal baa tihiin. Dabcan wallaahi waa qabaa'ilka ugu nolosha wanaagsan leh weeyaan. Tusaale ahaan ninka wiil ninka la yaso waa nin yacni noloshiisa soo saarta weeyaan. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood qabaa'ilka la yaso amba la heebsaaco mid ka mid ah wiilasha qaar ka mid ah oo wiilashaas ka mid ah oo yacni aqoontiisa ka yaabaysid, hadday noqoto farsamada gacanta, hadday noqoto yacni sida loo xoogsado, hadday noqoto sida wax loo soo saarto. Wallaahi billaahi, waxa weeyaan wiilka leeyahay laangaab baa tahay, kan kale laandheer, kan kale leeyahay laandheeraa tahay, kan laangaabkaaba ka laandheersanaanaya. Marka arrimahaas kale la yimaado, waxaad arkaysaa dad fara badan oo yacni la yasiyo, wax macnaa wax lagu yasiyo aanaysan jirin, oo laakiin wallaahi bilaa another level ah. Haddii aqoontooda laga faa'iidaysan lahaana, yacni Soomaaliya ay horumar gaarsiin lahaa. Macnaha aqoon diimeed bay leeyihiin, aqoon maadi bay leeyihiin, aqoon farsamay leeyihiin, aqoon siyaasad ahaan bay dhisan yihiin, wax walba way hagaas yacni way haystaan. Markii la yasay ee moraalkooda la jebiyey ee dadkoodii yacni la liiday, waa kuwa caalamkii wax ka noqday, waa kuwa caalamkii wax ka noqday. Haddaba saaxiibayaal, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhammaantiin meel kasta ku nooshiin, iska daya qabyaaladda, quranka iyo qabyaaladda iska daya, yacni xumaanta qabyaaladda iska daya. Ya qabyaaladda waxa weeyaan waa caadi, qabiilku waa caadi, laakiin qabyaaladda isticmaashaan oo aad yacni aad si xun aad u adeegsataan oo weliba tahay aad isku yastaan oo aad isku dhibaataysaan oo yacni shaqooyinka iskugu diidaan oo dumarkii aad iskugu diidaan oo waxa weeyaan xataa waxa weeyaan marka dumarka isku muxuu Ilaahay subxaana watacaala u yidhaahday qofka ninka aabbaha ah haddii yacni u diido sabab diimeed ama sabab ras caadi ah hadduu wax u diido, gabadhiisa laga inantiisa laga qaado, yacni qasab baa lagu bixiyo. Yaa maxaa loo yiri? Yacni zinada ayaa badan tahay la diidan yahay. Hadda ninkan qabyaalad miya wax kale uu yacni ugu diiday ninkan ma jirto. Haddaba saaxiibayaal, dhibaatooyinka maanta waxaad arkaysaa carruur fara badan oo meelaha lagu soo tuuray, carruur fara badan oo la tuuray oo wax weeyaan qashimada yaalla arkaysaa, qof bini'aadan ah ayaa arkaysaa. Arrintaasna wax kale kuma iman, markii wiilkii iyo gabadhii la isku diiday amba ay ka cabsadeen in la isku diidi doono bay waxaa xumaantaas ka dhacday. Kadibna waxa weeyaan dee ilmihii yara baa isaa noqday carruur fara badan saas darteed bay ku dayacmeen maanta. Carruur fara badan saas bay ku dayacmeen maanta liajli qabiil yar, qabiil darteed.
Arrin yar maa yacni lagu haysto darteed bay yacni dhibaatooyinkaas oo dhan yacni loo sameynaya amba loo gaarsiinaya, saaxiibka, iyagoo aan wax allaale wax galabsan aysan jirin amba la garanahayn. Keliyata waxaa laleeyahay laangaab baata, laangaab baata, waa saas bis, wabilaa tawfiiq. Wallaahi bila waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida haysta markas ay ku nool yihiin. Xataa qurbaad tagaa isma bedeleen, xataa qurbaadka tagaa isma bedeleen. Ya saaxiibayaal, muuqaalkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii waar ah ayaan saaxiibka aan intaa kasoo kordhana biidna.